Wanaagsan. Jimco ah, 16-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxay kala yihiin Eritrea oo la sheegay inay u yeertay ciidamadeeda kaydka ah, abaarta Soomaaliya oo kasii daraysa iyo dadka qaar oo u hayaamaya dalalka deriska ah.
Dolow waa meel muhiim ah markii loo fiiriyo dhanka amniga, biyaha iyo xaduudda, sababtoo ah dadkan markay halkaas joogaan Etoobiya iyo Kenya qaarkood isku daya inay u gudbaan oo ay gaaraan ay ku darsamaan qaxootiyaasha kale oo Etoobiya iyo Kenya labada ku sugan.
Shacabka Kenya oo cabasho ka muujiyey qiimaha shidaalka oo si weyn sare ugu kacay. Askar boolis ah oo lagu dhaawacay weerar ka dhacay London. Muhaajiriinta gaara Maraykanka oo noqday dad loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Qodobadaasoo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xasan Cali Geele. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Maxamed Shiil Xasan ayaa u diyaar ah.
Mahadsanid Kowsar. Kaaliyaha sare ee madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in qiyaastii 450 meyda laga helay meel u dhow magaalada dhowaan la xoreeyey ee Azov. Ciidamada Ruushka ayaa qabsaday goobtaasi haysiina muddo 6 bilood ah. Baarayaasha ayaa rumaysan in qabriyada qaarkood ay ku jiraan meydad dad rayid ah oo ku dhintay duqeyn ama kuwo waayay daryeel caafimaad. Iyadoo la hadlaysay BBC-da, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Ukraine Irina Vereshchuk ayaa waxay sheegtay in aan u nabdoonayn dadkaasi inay ku laabtaan goobihii dhowaan la xoreeyey sida magaalada Azov.
I very much recommend to these people not to return to these liberated territories and
Waxaan aad ugu adkaynayaa dadkan inaanay ku laaban goobaha la xoreeyey ee meelo kale iska tegaan.
very much recommend these people not to return liberated territories and look for other elsewhere.
Waxaa intaa dheer, waxaan qabanqaabinaynaa in dadka goobaha laga raro, waayo waxaan aad u fahamsannahay in marka loo eego carruurta, haweenka, dadkaan lixaadkoodu dhammayn ay ku adkaanayso inay ku noolaadaan aagagan, xitaa goobaha aan weligood la qabsan.
Furthermore, we organize evacuation because we clearly understand that children, women, disabled people, it's going to be very tough to live in this even even on territories that have never been occupied.
Madaxweyne Biden ayaa ballan qaaday inuu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo lagula soconayo islamarkaana lagula xisaabtamayo shirkadaha baraha bulshada kuna aadan kicinta rabshadaha ka dhasha nacaybka ee ka dhaca dalka Maraykanka. Mr. Biden ayaa ku adkaysay in isisarraysiinta caddaanka aanay noqon karin wax la aqbali karo, wuxuuna bulshada Maraykanka u soo jeediyey in ay ka hortagaan midabtakoorka iyo xagjirnimada. Xildhibaanada Koonfurta Kuuriya ayaa soo jeediyey sharci cusub oo lagu hagaajinayo difaaca dadka ku dhibaatooda gardarrada loo geysto. Arrintan ayaa ka dambeysay dilka haweeney lagu dilay goob tareenada laga raaco oo ku taalla magaalada Seoul ee maalnimadii Arbacada. Loo haystay haweeneyda ayaa muddo 100 sano qabin waardiyo joogto ah. Wakaaladda booliska Yurub ee Europol ayaa sheegtay in shan qof loo xiray sababo la xiriira inay ku lug lahaayeen howlgal laga shakisan yahay oo ah in dad si qarsoodi ah loogu soo tahriibiyo diyaarado gaar loo leeyahay oo yaryar, iyadoo la adeegsanayo baasaboorro diblomaasi ah oo been abuur ah. Diyaaradaha ayaa ku hakaday bariga Yurub si ay shidaal uga soo qaataan, waxaana dadkan tahriibinaya ay ahayd ama ay rabeen in marka Yurub laga dejiyo ay magangelyo weydiistaan. Ugu dambeyntiina Shiinaha ayaa waxa uu sheegay inaanay weli go'aansan inay wafdi u diraan iyo in kale aaska boqoradda Elizabeth labaad oo dhacaya maalinimada Isniinta. Warkan ayaa soo baxay kadib markii wafdi Shiinaha ah loo diiday inay ka qayb galaan markii boqoradda la dhigay aqlada baarlamaanka. Xayiraadda ayaa ka dambeysay markay Shiinuhu xanibaad saareen xildhibaano Ingiriisa. Warkii duhurnimo waa naga intaa. Mar kale Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha inooga haray idaacadeena duhurnimo. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay dalka Eritrea. Waxaa si xawli ah uga socda qorshaha qorashada askar cusub, iyadoo loo yeeray ciidamada kaydka ah ee da'doodu ka yar tahay 55 sano jirka. Khamiistii shalay ahayd, dadka ku nool caasimadda Asmara ayaa loogu baaqay inay u diyaar garoobaan in furimaha dagaalka ee xuduudda u ah dalkaasi ee la leeyahay Itoobiya lagu geyn karo saacado gudahood, sida ay ogaatay BBC da. Faahfaahinta warkaasina ah waxaa inoo haya Xasan Cali Geele.
Qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Eritrea, ciidamada kaydka ah ayaa lagu amray inay isgeeyaan xarumaha ciidamada ee halkaasi ku yaala. Maalmihii dhoweyd, qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi, gaar ahaana magaalada caasimadda Asmara, ciidamadu waxa ay qabqabanayeen dhallinyarada iyo dadka kale, kuwaasi oo ay geynayeen xarumo gaar ah oo loogu talagalay. Waxaana laamaha ammaanku ay joojinayeen qof kasta oo maraya waddooyinka si ay u xaqiijiyaan in qofkaasi uu ka mid yahay dadka aan laga doonaynin inay qayb ka noqdaan ciidamada militariga. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada kaydka ee guryahooda joogay loogu baaqay inay la yimaadaan weelal ay biyo ku shubtaan iyo bustooyin. Dhanka kale, waxaa la arkayay carruur iyo hooyooyin ilmaynaya iyagoo macsalaameynaya xubnaha qoysaskooda ee sida xoogga loogu biirinayo ciidamada dalka Eritrea. Dowladda dalkaasi ayaa lagu eedeeyey inay weli wado in dadku ay ku khasabto inay ka mid noqdaan ciidamada. Dadaalada ay Eritrea ku ururinayso ciidamadan tirada badan ayaa abuuray cabsi ah in colaadda ka socota waqooyiga dalka dariska Ethiopia ay kasii darto. Ciidamada Eritrea ayaa ka barbar dagaalamayay kuwa militariga dalka Ethiopia oo dagaal kula jiray xoogagga fallaagada TPLF horaantii dagaalka, waxaana ciidamada Eritrea lagu eedeeyey inay tacadiye ka geysteen gobolka Tigreeda. Dowladda Maraykanka ayaa xayiraado ku soo rogtay ciidamada difaaca ee dalka Eritrea iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee dalkaasi, iyagoo arrintan uga falcelinayay ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea ay ku lug yeesheen colaadda dalka Ethiopia. Kadib muddo 5 bilood ah oo ay xasilooni ka taagnayd gobolka Tigreeda, ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa dib u bilowday isku dhacyada dhex maraya ciidamada dowladda iyo xoogagga fallaagada Tigreeda. Hogaamiyaasha Tigreeda ayaa ku eedeynaya ciidamada Eritrea inay qayb ka yihiin dagaalada ka soconaya xuduudda ku taala dhanka galbeedka ay la wadaagaan dalka Eritrea. Hase yeeshee, labada dowladood waa Eritrea iyo Ethiopia weli kama aysan hadlin arrintaasi. Mas-uuliyiinta Eritrea waxa ay ku eedeeyeen in fallaagada TPLF inay doonayaan inay weerar ku soo qaadaan gudaha Eritrea. Eritrea waxa ay dagaal la gashay dalka deriska Ethiopia kadib markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda sanadkii 1993-kii. Intii u dhexaysay 1998-kii ilaa iyo 2000 waxaa labada waddan dhex maray dagaal uu dhiig badan ku daatay, xilligaasi oo TPLF ay majara u haysay dalka Ethiopia. Dagaalkaasi ayaa socday muddo 20 sano ah ilaa iyo inta sanadkii 2018-kii xukunka dalka Ethiopia uu la wareegayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo markii dambe heshiis la saxiixday. Abiy ayaa arrintaasi ku mutaystay in la siiyo abaalmarinta nabadda ee Nobel. Hase yeeshee, isla markiiba November 2020-kii dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay ciidamada dowladda Ethiopia oo kaashanaya militariga Eritrea iyo fallaagada TPLF oo Eritreyaanku ay u arkaan inay
Xasan Cali Geele aad buu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Markana abaarta ka taagan Soomaaliya ayaa saameysay dhinac walba oo nolosha dadka ah. Waxa ay saameynta ugu ba'an gaartay qoysaska reer guuraaga ah oo intooda badan ku xoolo waayey abaarta. Qaarka awooday inay usoo hayaamaan magaalooyinka ee degay xeryaha dadka soo barakacay ayaa ka cabanaya nolol xumo iyo inaanan la gaarsiin gargaar ku filan. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ka mid ah deegaanada sida weyn ay ugu barakaceen dadka ay abaartu saameysay. Gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey ayaan ka waraystay xaaladda dadkaas iyo waxa ilaa haatan loo qabtay.
Abaartu aad bay dadku saamaysay. Doolow keliya kama jirto, gobolka Gedo dhan bay ka jirtaa. Haddii Caloq ahaan lahayd, Garbahaarey, Buurdhuubo, Baardheere, Luuq, Buulaxaw. Doolowna meel xaduud ay ku taalla oo dadka ugu faraha badnaa oo ka imaada koonfurta iyo bartamaha iyo gobolka gudihiisa ayaa iskugu imaaday. Marka abaartuna dee waa mid aad u weyn oo guud ahaan geeska Afrika oo dhan ka jirto, gaar ahaanna haddii aan usoo noqono tan gobolka iyo degmada ka jirto, oo dee kolley wax maaragtay caalamka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka warramaan si dadkan Soomaaliyeed ee abaartu u saameysay xoole iyo dunyo labadaba.
Arrintan muddo dheer ayaad ka hadlayseen dadka ka soo hayaamay meelaha kala duwan ee soo gaaray degmada Doolow. Marka dadkaas oo lama soo gaarsiin gargaarka noocyadiisa kala duwan.
Gargaar hay'adaha deeqbixiyaasha iyo hay'adaha caalamiga inta way ka helayaan, laakiin gargaarka la bixinayo ma ku filan yahay waaye maarata dadka baaxaddan leeg ama tira ahaan waxay soo gaaro hay'adaha internationalka iyo kuwa UN-ka inta ay keenaan kuma filna, sababtoo ah dadka waxay ka imaanayaan koonfurta iyo bartamaha. Markaan kuleeyahay ha ugu badnaadaan Bay, Boqol iyo Gedo naftirkeeda intaba. Laba waxyaalood ay dadka soo barakacayaan: abaartii oo ku daba dheeraatay iyo nimankan naxariistayaasha oo Al-Shabaab. Marka wixii ay mataqaanaa hay'adahaas ay ka helaan ma ku filan mise kuma filna? Kuma filna waaye, sababtoo ah dadka maalin walba kordhay. Marka qorshayaal baan hadda kulley sameynaa hadduu Ilaah raado, sifo mataqaanaa waxaas hay'adaha ay ku saacideynayaan dadkan abaaraha oo ay saameeyeen, sifo ay u gaaraan ay isku jeeqsiyaan. Qorshahaasaan ku jirnaa.
Qaar ka midana waa bilowna.
Marka tirada badan ee dadka ee halkaas soo gaaray, maxay kula tahay inay hortaagan tahay in gargaar ku filan la gaarsiiyo?
Wallaahi dhowr arrimood walaalay mataqaana arrintaas ayaga ah sabab u ah, sababtoo ah dee abaarta iska jirta, colaadii gudaha waa ka jirtaa oo nimankan argagixisada meel kasta waa joogaan. Waxaa kaloo jira ma taqaannaa dowladdii dhexe wax istiraatiijiyad ah oo ma taqaannaa dadkan abaaraha iyo colaaduhu ay soo saameeyeen wax istiraatiijiyad ah oo u talagaleen inuu hayratee ma jirto oo soo gaaray. Maamul goboleed hadda aan ku leenahay dadkan isagana uu u gargaaraya ama istiraatiijiyad iyo qorshuu ka leeyahay iyadana ma jirto, oo xaaladda Soomaaliya waad ka warantaa iyo midda maamul goboleedka anagaan tirsannahay xaaladaheeda si u qasan yihiin waad ka warantaa. Marka insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo waxaasoo dhan baa hortaagan. Dadkiina dad Soomaaliyeed waa dad dol oo keliya ma taqaannaa ka imaanaya ama Gedo keliya ka imaanaya maaha, koonfurta iyo bartamaha iyo Jubbooyinka dad ka imaanayaan.
Adinka ka maamulka degmada ahaan, dadkaas maxaad si gaar ah u qabateen?
Maamulkii degmada markaan nahay, caalamkaas gargaarkiisa oo annaga oo aan qorsheyno istiraatiijiyad ama mataqaana wax contingency balan laho maarata degmada oo leedahay ayaa jiro oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ah, oo hay'adaha markaas tan waxay qaban karto, tan kale waxay qaban karto, tan kale waxay qaban karto ay meesha kala baxayaan. Annaga dee amnigii baan gacanta ku haynaa, dhulka ay degayeen guddiyo abaaraa degmada ka jiro oo niman culamaa ilaah khayr siiye oo ma taqaannaa deli dibadda u qaylinaya jiro oo dadkaas mataqaana u taagan haddii biil amni ahaan lahayd, haddii ma taqaannaa meel degdeg oo ay degaan oo ma taqaannaa si transition ay u sii degaan oo kumeel gaar ahaan meel ay u sii degaan in maaragtay loo hagaajiyo. Guddiyo maamul ka tirsan baa jiro oo soo dhaweyntooda iyo ma taqaannaa meelahay degayaan iyo tilmaamaha waxaas loo sameynayo. Dolow waa iska strategic position meesha ku taalo ama waa meel muhiim ah markii loo fiiriyo dhanka amniga, biyaha iyo xaduudda, sababtoo ah dadkan in badan oo ka mid ah waxay isku dayayaan in ay gaaraan Ethiopia dhinaca kale oo qaxooti ku noqdaan. Markay halkaas joogaan Ethiopia iyo Kenya qaarkood isku dayayaan inay gudbaan oo ay gaaraan ay ku darsamaan qaxootiyaasha kale oo Ethiopia iyo Kenya labada ku sugan, laakiin markay gudaha joogaan waa barakacyaal. Marka guddiyo noocaas oo maamul ka tirsanna waa jiraan, labadaas qaybood u kala xisaaran oo xuduudahana joogo, meelaha mataqaana barakacyaasha lagu talagalana joogana waa jiraan. Maamulkii oo mataqaana aniga aan ugu sarreeyana dee mar walba kor joogteen howlahaas iyo dadkaas si loo caawin lahaa unbaa sanadka bilowgiisa ilaa hadda dhamaadkan oo gabagabada marayo. Howlaha ugu badan ku mashquulsan waxaa waaye dadkaas si mataqaana istaraatiijiyad meel ay degaan ay wax ku helaan, hay'adaha ku booqdaan, qof kastoo Soomaaliya oo danqanayo uu ku booqdo oo imaado dali dibad qofkii ka imaado, sababta dadkan dad Soomaaliyeed waaye, dad meel kale ka imaado maaha. Xaaladda ay ku jiraan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay baan ka rajaynaa Ilahay ku bixiyo, laakiin dadaalka ugu weyn hadda waxa anaga aan la tacaalina ama juhdi aan ku bixina waxaa waaye dadkaas sidii ay mataqaana wax u heli lahaayeen, ay u joogi lahaayeen, ay macaawinta oo noloshooda ay ku helaan xilliga abaaraha laga baxo hadduu Ilaahay meelihii ay ku
Dad fara badan oo soo barakacay ayaa ku sugan Doolow. Marka xaaladdan abaarta haddii wax laga qaban waayo, ma kula tahay in aagaas ay macluul ka dilaaci karto?
Ilaahiguna waaxidka aan hadda ka rajaynaa kolley deertaana galay Ilaahay waaxidka raxmadiisa dhulka ku soo qaboojiyo, isagaa baahida ka saari kara. Laakiin haddii xaaladda hadda saan aan arkayn ay ku socoto labada bilood oo soo socoto, kolley xaaladdu gacantay ka baxaysaa. Marka waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ah in dad Soomaaliyeed oo danqanayo ummadda Soomaaliyeed ka danqanaya hadday jiraan ummaddaas degdega lagu soo gargaaro, sababtoo ah waddanka marxaladda ku burbursan yahay waa ogaay, waxaas waan dareemaynaa, laakiin hadda waa la maraya xilli adag baa la marayaa. Kuwaan gargaar degdega aan lala gaarin waxaa imaan karo waxyaabaha haddaan ka hadlayna wax kalaa imaan karo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, oo xaaladda abaarta ee halkaas iga waramayay. Haddii aan fursadda siiyo markana dhegeystayaasheena dhanka Facebooka qoraaladooda lagu soo gudbiyey ee iyagoo fikirkooda ka dhibanaya qodobkaasina, waa Cabdisalaam Cali oo jooga Muqdisho. Wuxuu leeyahay abaarta Soomaaliya ee ka sii daraysa xilli dadku u hayaamayaan dalalka deriska ah runtii waa arrin walaaceeda leh, waxaana dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay caawiyaan walaalahooda dhibaatada ay ku dhacday. Ilyaas Cumar Yuusuf oo jooga Qabri Bayax, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isna wuxuu leeyahay abaarta Soomaaliya ay ka sii daraysa aad baan uga xumahay, waxaadna moodaa in abaartani tahay tii ugu saameynta badnayd ee xilligan, waxaana ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadka ay abaartani saameysay, waxaana Alle ugu baryayaa inuu ummadda u gargaaro oo uu raxmadiisa u shubo. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dhegeystayaal, qodobo kale ee inoo soo socda oo ay ka mid tahay askar boolis ah oo lagu dhaawacay weerar ka dhacay London iyo wararkii cayaaraha ee balse markan shacabka Kenya ayaa walaac xoogan ka muujiyey sare u kac weyn oo ku yimid qiimaha shidaalka kadib markii ay dowladda joojisay lacagtii ay ku kabi jirtay. Qiimaha batroolka ayaa ku dhowaad 13% sare u kacay, waxaana taasi ay dad badan ku qasabtay inay iska dhigaan gawaaridooda.
Dadka ay saameynta ugu badan taabatayna waxaa ka mid ah takaasileyda. Maxamed Maxamuud Calasow waxa uu ka mid yahay Soomaalida takaasida ku shaqaysata ee magaalada Nairobi. Waxa uu iiga warramay saameynta uu ku yeeshay shidaalka qaaliyoobay.
Kowsarow, waxaa weeye shidaalkii waxaa la kordhiyey. Waxaa la arki jiray adigu 2 shilin iyo 3 shilin ayaa laga cabaadi jiray berigii hore. Hadda hal maraa 20 shilin lagu daray. Marka dhibaato oo weyn iyo raaf weyn ay dadka ku reebtay. Waxay hadda nabamaraysaa nin hadda baabuur wadi karaba in hadda la waayo maaragtay bilaha soo socda haddii sidaan ugu sii socdo oo hadda reebto kaaga daran. Waxaa jiri jira berigii hore in laga hadlo. Maanta dowlad ka hadlaysana ma hayno, mucaaradka hadlaayana ma hayno, ganacsato ka hadlaysana ma hayno.
Marka hore halkii liitar ee shidaalka meeqaad ku iibsan jirteen?
Waxaan ku iibsan jirnay hadda labadii bilooda ugu dambaysay wuxuu ahaa 159 shilin iyo wuxuu ahaa 30 senti. Hadda waxaa la gedayaa 179 shilin iyo 30 senti. Marka waad garan karaysaa farqiga u dhexeeya.
Waa $1 iyo dhowr senti. Marka bal adoo noo soo koobaya saameynta ay idinku yeelatay.
Saameynta ay nagu yeelato waxaaba weeye, annaga dad waxaan nahay baabuurtaas ka shaqaysta oo maaragta howlahooda ay ku xiran yihiin. Marka maba widi kartid. Hadda waxay noqonaya in layska lugeeyo. Marka maaragta layska lugeeyo ama geeli iyo dameerihii iyo wixii hore dhaqankii hore soo waxaan jira loo laab taasay mare nin wada kara waa yaryaha baari haddeer. Marka raadkay nagu reebto taasaa ka mid a.
Dowladdii hore waa ay kabi jirtay shidaalka, hadda maxaa isbedelay bay kula tahay?
Dowladdan cusuba u diido lacag la sii jiraa jirta ganacsatada shidaalka oo lagu kabi jiray. Madaxweynaha ayaa doraad gala diiday. Taasay marka ay arrinta saasay daba joogtaa inaan la kabayn ganacsatada. Iyaguna waxay rabaan ay sameeyaan, ilaa nimanka ganacsiga ayagaa leh, dowladdu ma leh. Taasaa ugu wacan. Wixii uu sheegay madaxweynaha markuu ku jiray waa arrin khilaafsan inuu dadka hoose u kaalmay doono oo maciishada oo igu horrayso raashinka iyo shidaalka uu raqiisin doono. Doraadna waa maqlaysa. Waxaa arrintaas sababana waxaa weeye waxaa la gooyey lacagtii lagu kabi jiray shidaalka ayaa la gooyey. Marka waxaan leenahay ganacsatada iyada iyo dadkii aan soo dooranno waa inay noo hadlaan oo fadhiga ka kacaan oo loo sheego madaxweynuhu inuu dhiibo lacagtii lagu kabi jiray.
Calasow, imise sano ayaad tagsiile ahayd?
Wallahi aniga dhowr iyo toban sanaa nahay ba maaragta ugu dambaysaba waa nahay magarad, laakiin haddoo kale maanaan arag.
Haddii aad tihiin darawallada ka shaqaysta takaasida, maadaama qiimaha shidaalku kordhay, hadda qorshihiinu muxuu yahay?
Qorshahaynu wuxuu yahay inaan wax ka bedelno oo maaragtay oo aan xirfad kala raadsano oo aanan ahaynin tii tagsiga maaragtay. Maxaa yeelay wax hadda ka oo hadda oo ku dhimanaanba jirinba waxa tagsi la yidhaha ma garat.
Laakiin xirfad aad 10 sano ku soo shaqaysanaysay hadda inaad ka baxdo xoogaa suma yar adkaanayso?
Hadday sidaan ku sii socoto saasay noqonaysa.
Macaamiishiina maxay uga dhigan tahay sare u kacan ku yimid qiimaha shidaalka?
Macaamiishayna waxay iska rabaan siday horta hore u barteen bay rabaan, wax kale hadda kugu darayaan ma jirto. Baabuur kale oo ay ka qaraabtaanna waaba jirtaa oo yaryaro iyada maaragtay shilin shilin ku socoto. Marka wixii hore ay barteen waxba kugu kordhin maana iyagu.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Calasow oo ka mid ah takaasileyda magaalada Nairobi oo iiga warramayay saameynta uu ku yeeshay shidaalka ee qaaliyoobay. Markana wararka ka imaanaya magaalada London ayaa sheegaya in halkaasi toore lagu dhaawacay laba askari oo boolis ah. Dhaawacooda waxa uu ku soo aadayaa iyadoo boolis badan ay ku sugan yihiin magaaladaas ka hor aaska Boqorad Elizabeth Talaadada soo socota. Faafahinta warkaasina waxaa London ka soo diray wariyaha iyaga Aadan Maxamed Khaliif.
Laba askari oo booliisa ayaa loo qaaday isbitaalka kadib markii lagu tooriyeeyey bartamaha magaalada London, sida ay boolisku sheegeen. Tooreydu waxay ka dhacday meel u dhow fagaaraha Leicester ee magaalada London saacaddu markay ahayd 6dii aroornimo. Dhacdadan lalama xiriirin argagixiso sida ay boolisku sheegeen. Dhaawaca booliskuna ma aha mid halis ah. Duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa weerarka waxa uu ku tilmaamay mid aad looga naxo, isaga oo ku soo beegmay buu yidhi waqti muhiim u ah dalka, maadaama lagu jiro aaska iyo qabanqaabada boqoradda Queen Elizabeth labaad ee geeriyootay. Nin ayaa loo qabtay isaga oo looga shakisan yahay inuu jirkiisa dhaawac weyn soo gaaray. Mr. Khan ayaa waxa uu yidhi saraakiishan geesiyaasha ah waxa ay gudanayeen waajibaadkooda, waxaanay caawinayeen buu yidhi shacabka waqtigan muhiimka ah, waxaana uu u duceeyey oo uu Alla uga baryey in uu bogsiiyo, isagoo sheegay in la wargeliyey ehelkooda iyo asxaabtooda. Tooreyda ayaa ka dhacday meel u dhow Hyde Park oo u dhexaysa Leicester Square iyo Piccadilly Circus, oo ah meel inta badan ay ku yaalaan dukaamada London. Habeenkii xalay ahayna laba sargaal oo kale ayaa la dhaawacay oo mid ka mid ah.
Kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Wolverhampton Wanderers. Manchester City kaalinta labaad ayay ku jirtaa iyadoo leh 14 dhibic, halka kooxda Wolves ay jiifto booska 14aad iyadoo leh 6 dhibic oo keliya min lix kulan oo ay ciyaareen. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaabanaysa 2:20 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska ah BBC.
Waa tahay, cayaaraha kalena haddii aan eegno, xalay waxaa dhacay kulan ka tirsan horyaalka Europa League. Kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Manchester United oo 2-0 uga badisay Sheriff Tiraspol, waxaana goolkiisii ugu horreeyey ee Europa League dhaliyey Cristiano Ronaldo daqiiqadii 39aad isagoo rigoore helay. Midda labaadna waxaa dhaliyey Sancho daqiiqadii 17aad oo isagoo ka helay baas qurux badan Eriksen isla daqiiqadaasi. Kulamada kale ee caawa dhacaya horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguena waxaa ka mid ah Aston Villa iyo Southampton oo wada ciyaari doona, halka Nottingham Forest ay soo dhaweyn doonto kooxda Fulham. Waa tahay, ciyaarihiina haddii aan halka uga baxno kuwa caalamiga ee dhanka Muqdisho aan aadne, waxaa baaqday ciyaarta finalka kubadda kolayga degmooyinka gobolka Banaadir oo ay isugu soo hareen degmooyinka Shibis iyo Hodan. Maxamed Cumar Baakaay oo ka faalooda ciyaaraha ayaa ka waramay.
Ciyaarta kama dambayska ah ee degmooyinka Shibis iyo Hodan ee tartanka kubadda koleyga degmooyinka gobolka Banaadir dib u dhaca galabta Jimcaha ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa lagu macnaynaya warar hoose la helayo isbeddelka maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ay xilka kala wareegayeen guddoomiyihii hore gobolkan Banaadir, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo guddoomiyaha cusub haatan xilka la wareegay maamulka gobolka iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Maamulka sboortiga gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda koleyga ee Soomaaliyeed oo ciyaarahan soo qaban qaabiya waxay sheegayaan in toddobaadkan bilaabadaya gudihiisa la qaban doono finalka ciyaarta kama dambayska ee degmooyinka Shibis iyo Hodan. Dadweyne aad u fara badnaa oo si weyn ula socday, si weyn u xiiseeya kubadda koleyga degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sugaya kulanka ciyaareed ee labada degmo oo ah ciyaar aad u kulul oo faraha laisaga guban doono. Ciyaartoyda degmooyinka Hodan iyo kuwa Shibis waxay leeyihiin laacibiin aad khatar ugu ah kubadda koleyga, qaabka loo tuurayna si wanaagsan u yaqaan. Heerkan finalka labada degmo waxay ku soo gaareen guulo isdaba joog ahaa oo ay markaa gaareen, waxayna ka soo dhex baxeen waxa weeye 20 kooxood. Tartankan kubadda koleyga degmooyinka gobolka Banaadir oo haatan maraya heer gabagaba waxa uu soo bilowday horaantii bishii aynu soo dhaafnay. Ilaa 20 kooxood oo wiil ah oo degmooyinka gobolka Banaadir iyo saddex degmo oo ku xiran caasimadda magaalada Muqdisho ayaana ka qayb qaadanayay. Daawashada garoonka ciyaarahan ay ka dhacayeen ee Ex Lucian Wish Stadium ayaa ahaa mid aad markaa u camirnaa. Tartankan ayaa ah mid sanadla ah oo sanadkiiba mar la qabto. Su'aalna waxay ka taagantahay sanadkan 2022 degmooyinka Shibis iyo Hodan yaa qaadan doona? Tartankan ayaa ah mid aad loogu xiiseeyo magaalada Muqdisho. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Baakay waa u mahadsan yahay, wuxuuna ka waramayey ciyaarta finalka ee baaqatay oo kolayga degmooyinka gobolka Banaadir way isugu soo hareen Shibis iyo Hodan. Markana Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wax laga naxo ku tilmaamay in dadka soo galootiga ah ee loo rarayo deegaanada iyo gobollada ay hogaaminayaan xubnaha ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Kala qaybsanaan siyaasadeed oo ku aadan dadka soo galootiga ayaa u dhexaysa labada xisbi siyaasadeed ee Maraykanka, iyadoo dad soo galooti ah oo basas lagu soo qaaday lagu daadiyey meel u dhow guriga madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris. Bilooyinkii u dambeeyeyna waxaa soo badanayay qulqulka muhaajiriinta, iyadoo xitaa ay garoomada kusoo degayaan, taasoo Maraykanka ku cusub. Siyaad Saciid Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi kasoo diray Minneapolis.
Qulqulka muhaajiriinta ayaa sare u kacayay bilihii ugu dambeeyey dalkan Maraykanka, iyadoo uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya labada xisbi arrimaha soo galootiga awgeed, waana wax hore u jiray taariikhda dalkan Maraykanka. Muhaajiriinta qulqulkooda hoos ayay u dhaceen xilliyadii Trump madaxweynaha ahaa iyo intii uu jiray xayiraadaha xanuunka COVID-19 sanad iyo bar ka hor. Hadda dalkan Maraykanka xuduudaha dhulka marka laga yimaado, xitaa garoomada diyaaradaha ayay muhaajiriintu ka soo galayaan, waana mid ku cusub dhagaha dadka.
Arrimaha xuduudaha ee siyaasadeed ayaan wax ka weydiiyey qareen Amiin Haaruun oo Minnesota degan heerka ay hadda marayaan.
Gobollada marka deriska la ah Mexico iyo meelaha ay ka soo galayaan ayaa waxay rabaan weli inay maaragtay ay tusiyaan, indhaha dalkana ku soo jeediyaan in dadkii uu weli sidii u soo galayo, culays badan ay kala kulmayaan. Marka gobornarada qaarkood ayaa waxay sameeyeen in ay dadka intay ka soo qaadaan xuduudda ay keenaan gobollada ka fog fog, sida Washington DC, magaalada Washington DC, iyadoo weliba ay ku soo dejiyeen meel u dhow guriga madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, taas oo runtii dadka qaarkood ay arkaan inay tahay arrin siyaasadeed. Mar ay madaxweyne ku-xigeen ka hadlaysay arrinta borderka ama xadkana, ay sheegtay in xadka arrintiisu ay sugan tahay, dhibaatana aysan ka jirin. Marka iyadoo ugu jawaabaya gobornarka Texas ayaa waxaa la keenay dad laga keenay gobolka Texas, toos waxaa loo keenay xaafadda ay degan tahay, meel dhow guriga madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris. Marka taas ayaa maaragtay laga hadalhayaa idaacadaha baryahan.
Waxaa la tilmaamay tirada soo galootiga sharci darrada ah ee soo galay Maraykanka tan iyo markii xilka uu qabtay madaxweyne Biden inay sare u kacday. Taageerayaasha Jamhuuriguna waxay qabaan inay tani sare u qaadayso canshuur bixiyaasha Maraykanka in ka badan $20 bilyan sannad walba. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay jiraan, waa sidee qulqulka soo galootiga? Waa kan Amiin Haaruun oo sharaxaya.
Qulqulku sidiisiiba ma istaagin, waa sidii u socdaa. Wax badan oo iska bedelay runtii ma laha, laakiin waxaa isbedelay siyaasadda dalka Maraykanka ku aadan dadka soo galootiga ayaa isbedeshay. Inta badan dadka waxay ku noqotay xaaladdu sidii hore, oo qofku markii magangelyo codsado processkii caadiga la marin jiray ayaa la marinaya, baaritaankii iyo waxoogaa hayn ah, kadibna waxaa la go'aaminayaa in la sii daayo iyo in maaragta dacwadiisa lagu qaado qofka isagoo weli gacanta lagu hayo.
Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC oo ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka Soomaalida Maraykanka oo dhowaan tegay xuduudda Mexico iyo Maraykanka ayaa iiga warramay waxa uu ku soo arkay.
Waxaan tegey magaalada San Diego oo xad kala leh dalka Mexico, gaar ahaan magaalada Tijuana, waana inta badan Soomaalida soo xaaji xadka ay ka soo galaan. Xadkana waxay Soomaalidu bilaabeen 1997dii ayay ka soo galeen ilaa hadda. Marka runtii xadka magaalada San Diego waxaan kula kulmay Soomaali badan oo ka soo gudubtay xadka oo runtii soo maray dhibaatooyin badan. Waa garan kartaa, 11 dal oo Latin America bay soo maraan ka hor inta ayna imaan dalka Maraykanka, oo qaarkood ay 7 beri socdaan buraha jangalka, oo qaarkood ay doon u raacaan u dhexeeya Colombia iyo Panama. Khataro aad u badan baa runtii ka jira ee safarkooda socdaalka ay doonayaan inay ku yimaadaan Maraykanka.
Waxaan kaloo Maxamuud BBC aan weydiiyey, marka laga yimaado Soomaalida, dadyowga kale oo xuduudda aad ku soo aragtay waa kuwe?
Waxaan kaloo ku soo arkay Venezuela, waddankan Latin America oo runtii aad dadkiisu ay u soo galayaan, iyo waxaa kale oo ka mid ah qaxooti Afghanistan ah.
Codkaas ayaa u dambeeyey warbixintii uu Minneapolis ka soo diray Siyaad Siciid Saalax. Dhegeystayaasha dhanka Facebooka qodobkaasi ra'yigooda ay ka soo dhiibtay mid haddii aan soo qabto waa Ibraahim Shariif oo jooga Dhadhaab. Wuxuu leeyahay qulqulka dadka soo galootiga ee dalka Maraykanka ku soo badanaya iyo xisbiyada siyaasadda oo isku khilaafsan, waxaan rajaynayaa in xisbiyada dadka qaxootiga ah ay soo dhaweyn doonaan, waayo dadka waa dad dalkooda ka soo cararay, ayuu leeyahay. Dhegeystayaal, waxaa intaa nooga dhan idaacadda duhurnimo oo qodobadaad ku dhegaysateena ay ka mid yihiin Eritrea oo la sheegay inay u yeertay ciidamadeeda kaydka ah, abaarta Soomaaliya oo ka sii daraysa iyo dadka qaar oo u hayaamaya dalalka deriska ah. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku dhegaysateen shacabka Kenya oo cabasho ka muujiyey qiimaha shidaalka oo si weyn sare ugu kacay iyo askar booliis ah oo lagu dhaawacay weerar ka dhacay London. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele iyo Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa noo farsameynayay David, anigoo ah Kowthar Maxamed Cabdullaahin oo idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo iyo barnaamijka dooda ka hor, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.